Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan, haddii Eebbe qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo kulan la qaadatay guddida ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaa wasiirku ay warbixin guud ka siisay guddida ilaalinta hantida qaranka shaqada ay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay qaranka mas-uulka uga tahay. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagaga hadlay islamarkaasna uu taabanayey arrimaha maamulka maaliyadda iyo hantida maguurtada ah ee wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxay guddidu wax ka weydiisay wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socday habka isticmaalka kharashaadka wasaaradda iyo nidaamka xisaab celinta. Waxaan ka maqnayn oo sidoo kale wax layska weydiiyey deeqaha ay wasaaraddu ka hesho hay-adaha caalamiga iyo habka ay u maamusho. Kulankaas oo muddo badan qaatay, waxaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi ee kulanka goobjooga ka ahaa ay halkaasi kaga jawaabeen su'aalo ay weydiiyeen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Haddaba kulankaasi ayaa barnaamijka deegaanka ee toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo ujeedka kulankan ka warramay guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, oo markaas kadib hadalka kusoo dhoweeyey wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Hay-adaha kooban ee dhowr hay-adood oo hay-adaha qaran ka mid ah oo aanay guddiga kulmin baynu ka mid ahaydeen, oo hay-addii koowaad, hay-adda markii koowaad aynu kulanno weeye guddi ahaan. Qiimo weyn baa dee qaranka iyo hay-adaha dowladda ugu fadhidaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Weliba dee Shukri baa joogto. Shukrina waa waxaa weeye arrimaha deegaankana aada iyo aad waa sambal bay u tahay fiican. Waanu ku faraxsanay inaanu kula kulanno, isla markaana waajibaadka shaqo ee wasaaradda aanu wax ka ogaano, wixii xogay aanu haynana aanu wax idinka weydiino, insha Allah biidni illahi alkariim, intuu kulanku socdo. Marka kulanku wuu inoo furan yahay. Waxaynu kusoo dhaweynaa marka koowaad wasiiradda inay warbixin kooban inaga siiso wasaaradda, waxyaabaha ay qabato, waxyaabaha qaranka uga wakiilka tahay, wixii waa qabsoomay, waxaa qabyada ka iyo caqabadaha ay waxaa weeye ay aaminsantahay inay hortaagan yihiin shaqada wasaaradda. Kusoo dhawo, wasiir.
Horta waa maalintii ugu horreysay ee aan imaado halkan runtii, waanaan runtii waa mahadsantihiin, because maadaama aad noo yeedhaan de waxaad noogu yeedhaysaanuun hawl uu qaranku leeyahay. Waxaad eegaysaa markaa maxaa la qabtaa, wasaaraddu maxay qabataa. Wasaaraddu marka ugu horeysa waxa ugu weyna aanu qabana waa wacyigelinta horta, waayo environmentku waa cross cutting. Environmentku wuxuu ku xidhan yahay wasaarad kasta wuu ku xidhan yahay. Wasaaradina waa wasaaraddii ilaalinaysa protectionka, annaga ah conservation and protection, waa ilaalintii iyo maaragtay sidii protection loo samayn lahaa iyo sidii conservation loo samayn lahaa waa annaga. Laakiin markaad eegto users baa jiraya, dee waa la isticmaalaya khayraadkii, waxay isticmaalaya beerihii, waxay isticmaalaya biyihii, waxay isticmaalaya xanaanadii xoolaha, waxay isticmaalaya mid waliba mid laba ilaa 21 baa cross cuttinga oo sidaa ay u gelayaan. Cross cuttingkaa uu yahay waan wada shaqeyna, wada shaqeyn baanu leenahay intooda badan. Ka wasaaraad ahaan marka ugu horeysa markaanu set garaynay dhismayaashii iyo bal wixii lagu shaqeynay, haddana shuruucdii, ilan qofku waa inuu sharci, maxaad ku shaqaynaysa, waanaad shuruucdii haysataa. Waxaan kasoo bilownay markaa 2015-kii sharcigu, 2014-kii baan bilownay. Ilaa waqtigaa waxaanu soo wadnay, maalin walba mid ayaa ku kordhayay. Haddaan markaa idiin akhriyo shuruucda maanta inoo yaala Somalilandii, markaa aanu anagu ka wasaar ahaan aanu curinay, inta idinku ay hirgeliseen iyo policieska ma yara. Oo maanta markaad eegto waxa ugu horeeya horta marka ugu horeysa waa 2015-kii oo laba soo wada baxeen. Mar waxaa soo wada baxay Forestry and Wildlife Conservation Actkii, waa sharcigii duurjoogta iyo kaymaha. 2015-kii bay soo baxay, xeer 69 baarlamaanka ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxiixa, guurtuna way soo ansixisay. 2015-kii waxa ku xigay National Environmental Policy. Labadaas way wada socdaan. Si generally wax kasta oo environmentka ama khayraadka ah inuu la eego policygiisii. Marka labadaasi isku mar bay soo baxeen, isku sanad bay soo baxeen. Halkaa markaad hoos uga sii daadegto, waxa soo baxay 18kii 2018-kii baa kusii xigay. Waste Management Actkii baa ayaa ku xigay. Annagu in yar baanu ku lahayn. Intii aanu ka bedelay oo dhan sideedu uma hirgelin, laakiin kaasi revision buu u baahan yahay. Dowladaha hoose ayaa ku shaqeeya, laakiin revision buu u baahan yahay, dib loo noogu noqdo ayuu u baahan yahay. Kaana qayb baanu ka ahayn isagoo dhanba de yani inaan wax badan baanu iska soo gelayna, waste-kaanu iska soo gelaynaa, managementka disaster riskaanu iska soo gelaynaa, climate changeka maxay ka qabanayaan ayay iska, waayo maalin walba dee roobku markuu doo flooding baa dhacaya, idinkan arkay magaalooyinka buu qaadaya. Marka maxaa kuwaasoo kale laga qaban karaa in dee dadku aanay degin? Marka dowlada hoosena halkaasaanu iska soo gelaynaa haddii Alla kuu rooyahay. Waxaa kusoo xigay 19kii National Disaster Preparedness Strategy ayaanu anaguna samaynay oo xagga iyaga ka samaynay. Xaggaana actkii baa yaala, iyaguna Faysal iyo haddii Alla kuu rooyay iyaguna actkoodii iyo wuxoodii waa u diyaar, laakiin annagu waxaanu kasoo gelayn preparationkii, ila wixii waa dhacayaan, ka hortagii see looga hortegaya. Waxaa ku xigay adigu 19kii National Preparedness kaasaa ku xigay. 18kii baa waxaa ka horeeyey isagana mid kale isaguna ka horeeyey oo isaguna ah policy. Waxaa imika halkan yaala Environmental and Social Impact Guidelineski 22gii la sameeyey. Waxaa kale la sameeyey climate change policygii oo isaguna dhammaaday 23gii. 22gii isaga ilaa 27kana Somaliland waxaanu sameynay strategic plankii. Labadaas intaa 5 yearska anagoo cuskanayna NDP 3ga, National Development Planka 3ga. Waxaa imika socda marinekii oo ah badii ayaa khayraadka badda. Waxaa socda Marine Environment Protection Policy, waa ongoing, isaguna wuu socdaa. Marka ilamaa sideed waste-ka isagu imika isaguna dib revision kale aanu anagu ugu samaynay oo isaga qudhiiso aanu hadda wadnaa, oo translationkii Englishkii baa dhammaaday, Soomaaligii baa ku xiga. Marka policieski baanu horta dejinay iyo actiskii. Maanta review waxaanu ku samaynay oo hadda noo yaala isagu imanka kaa kaynta iyo duurjoogta, oo waayo penaltyga ama waxa lagu xukumayo ayaa aada u yar, xoog yar. Marka revision baan ku samaynay, waanu dhammaynay. Kolley garyaqaanka guud baan u gudbin doonaa, wuu idiin iman doonaa haddii la yidhaahdo. Marka horta waxaa noogu xigay bal sideebaa policieska ama actiska ama shuruucdaasi aan u hirgelinayn. Waxay noqotay inaanu markaa daadejino shuruucdii, annagu uu naga tago, hoos u daadejino levelkii ugu xigay, regionadii u daadejino, regionaduna ay iyaga qudhowda districtga usii daadejiyaan, maxkamadahoonu wada shaqeynayo ku aanu kuras aanu leenahay oo booliiska, maxkamadaha, waxa kuwaasoo dhanna aanu kala shaqeyno, oonu siino waqti kastaba aanu u qadino, waa kaa sharciga, waa kaa sharci kaa weeye. Haddaba Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, awarenesska ayaa horta aanu xoogga saaray. Horta wasaarad ahaan markaan idiin sheego, waa wasaarad commitment ku shaqaysa. Wasaarad ma aha aanu leenahay maaliyadeedii iyo waxeedii baa loo haya. Waa wasaarad team aanu nahay oo aanu isku wacyigelino. Haddaanad committed ahayn ama environmentalist ahayn, waxba ma qaban karaysid, waayo waa inuu adigu passionate. Aniga malaa passionate dee uu yahay, anaa xoog u jecel. Marka teamanka oo dhanina way ku dhegaan waxay arkaanba, cid naga furfurtaan dee adba waad ka warhaysaayo. Annaga qudhayadu dee kama hadhno 1 meter dowladdu leedahay, kama hadhno. Shalay waxaas ninkana xalay soo galay, daraa team kalaa soo galay. Waxaas waxa weeye verification. Way baxayaan, meel baa loodhaya waa sidaa soo verify gareeyo. Annagiyo beeraha oo dee ay naga dhexayso wada shaqayna iyaguna maday bixiyaan, annaguna aanu ku dabanayana ma jirto. Marka labadayada isdaba soconno had iyo jaraalo. Iminka waxaan isla qaadanay strategy bal inaan wada soconno oo meesha beeru bixinayaan oo eegno inay beer tahay, ku habboon tahay iyo siday tahay, biyaheedii, waxeedii, dhulka, topographyga dhulka inaanu eegno. Marka ka wasaarad ahaan runtii markaad awarenesska aad ka timaado iyo dee shuruucda aad ka timaado oo TV-ga ka soconaya, raadioga, dee ilaa tuuladii la tagayo, waxa noogu xiga markaa aanu eegnaa sidee usoo saartaan, maxaa soo saaraysaan, dabargo-an soconaya iyo degradationka maxaa laga qabanaya. Waa tanoo dhirta way dabargo-aysaa, dhulka waa kanoo xaaluf weeye, dhulka wuu jeexjeexan yahay, maxaa laga qabanaya? Waxaa kaasina waxa weeyaan waa ongoing, waa wax socda oo inaad waqti kastaba ka warhayso weeye. Inta ugu badani waxaanu anagu dambaabnaa markaad eegto 52 seere iyo seere kaymeedna waa 52, sideed baa markaa seere kaymeedya ah.
Seera keymeed sideed baa ah, inta kale waa seerayaal. Seerahaasina waa seerayaal maran. Halkaa markaad kaga dee labadana inoogu dhowe galbariga ayaad arkaysaa ee imanka haddii Alla ku roon yahay ha labada xagganiga naga xiga, Qoolcada iyo Gumburaha. Xaggan dambena waa Geed Deebliya bay naga xiga. Saa markaad usii socoto all the way ilaa xataa markaad ka timaado dee maarata ilaa Saylac, saa markaad u socoto waad eegaysaa mid walba halkay ku habboontahay iyo siday tahay, saa loo ilaalinayo protection. Shalay barasaabkii Saylac baa nala joogay iyo isduwahayagii. Area la xidhayo, protected area laga dhigayo bay nalahaayeen, nala qabta oo protected area halkaasaanu aasaan garaynayna, waayo dhirtii iyo wixii waxaasoo dhan way leedahay, si hadhowta loona daaqo roobka iyo wixiina kaynta usoo jiidato haddii aan la yidhaah. Marka waxaa noogu xiga waxa weyn sideed u ilaalinaysaa inaan dhirtii la gooyin. Xaalufkii waa inaad ilaalinaysaa, dhirtii waa inaad ilaalinaysaa, waa inaad ilaalinaysaa dhulboobka, illegal enclosureska layska xidhay, qof walba meel buu iska degay, markaasuu yidhi waa beer aan anigu leeyahay. Sidaad uga ilaalinaysaa beertu? Maxay ku habboontahay markaad magaca beer la leeyahay? Ma dhuldaaqsimeedkiibaa u galay? Ma wuxuu galay seerihii? Ma beer baayo? Waa beer biyo leh. Beer biyo intay jirtay, calaamadeedu waa tay, yeerska intay jirtay, ma dowladihii horey jirtay? Marka waxaasoo dhan baanu dib u eegnaa oo assess garaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa jirta wasaarado dee aanu ka wada shaqeyno, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ka mid a. Hadday is yidhahaan meel baneeya ama dhul baneeya, la yidhaha halkaa waa la banaynaya, waanu tagnaa, waanu soo eegnaa, cagaftaanu ka soo xidhnaa, cagafyadaanu soo guranaa, aanu soo xaraysanaa. Hadhow waxaa la isugu imanaya geed baad jartay, dee geedkii aad beeri lahayd mee? Intaasaad jartay, intii waa inaad ku xukuntaa. Geedkii annagaa siinayno free ah, ayaga waxaa laga rabaa inay dhirtii qaadaan oo beeraan, oo dee intii halkii geeday gooyaanba at least 10 geed, sideed annagaa siinayne ay beeraan. Marka xagga xaalufka markaad eegto, dee dhuxushi baa socota iyaduna oo gobolladii oo dhan ka socota. Waxaa jirtay dee gobollada qaar way isdhaandhaamaane, saddex gobolladu way isdhaandhaamaane. Gobollada xoogga ay uga socotaa waa gobollada dee kayntale ay wax ku hadheen, ama ha ahaato Sheekh ha ahaato iyo intaa buuraleyda, ama ha ahaato dee maarataad mare xaggaa markaad usii kacdo, sidaa ha ahaato, hawdka ha ahaato, waa dhulkaanu ilaalinaya, ha ahaate Sanaag, waa dhulka aanu ilaalinayna aanu isha ku hayno. Dee dhul kasta ma wada ilaalin kartid, haddana waxaad dhisaysaa communitygii, inaad communityga dhisto. Anagu dee wasaarad ahaan waashmaan kama wada noqon karo, geed kastana ma hoos fadhiisan karo, laakiin community engagement waa inaad dadkii aad engage garaysaa, aad shicibkii la kaashataa oo hertuulayaashii la kaashataa. Dhuxush waata ugu xun. Markii horena Puntland bay tegi jirtay oo habeenkii dee intaasoo gaadhaa galayay. Iminkana waxaad moodaa inay soo yaraatay, inkastoo tuugadeedu ay jirto. Gobolka ugu xumaa Saraar buu ahaa Somaliland oo dhan. Saraara madaxweynaha xoogga nala saaray, runtii Ilaahay khayr ha siiye, oo isaguna xoogga intuu nala saaray 80 askari aanu la galnay, inkaas 81 askari, hal askari baa maalintaa nagaga dhintay oo nala ka dilay oo shicib ahaan. Waad garanaysaa markaa dee meel la galo. 80 askari baanu la galay halkaa. Waxay halkaasina xoogga aanu saaray saddex, laba wasiirna way la socdeen, barasaabadii baa nala socday, saddex barasaab baa nala socday. Halkay saddexdu ku kulmaan, Togdheer, Saraar iyo ay la Sanaag, intaasaanu isugu wada tagnay. Xoogga saara waanu ka saaray, kambaniyaa fadhiyey. Waxaanu ugu tagnay geed kastoo calaamadsan oo kambani leeyahay, foostooyinkii yaaleen, meel waliba nin sheegtay iyo kambani, baabuurtu laba dhigayso oo qaadayso. Habeenkii aad moodo dee inaad qaarad kala joogto. Geeli halkan uu ka daaqaya, xagga dambena dabbaa kaga shidan oo dee sawirada waa aragteen, annagoo muraaro dilaacsan. Marka halkaasna waan kusoo wada guuleysanay. Waxay nagu noqotay, waxay nagu qaadatay 2 bilood. Iminka waxay doonaysaa haddana in dib loogu noqdo dhulkii oo lasoo eego but situation siduu isu bedelay dhulkii markii laga joojiyey dhuxushii, siduu isu bedelay. Halkaa markaan xaalufkaa intaa israacino, dee xaalufkii kale waxaa soo gelaya seerayaashii. Seerihii la ilaaliyo, inaan la deegaameyn number one, tuulooyinkii laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo baraagihii, in laga ilaaliyo waa daaq loogu talagalay seeraha dabadeeda oo kale, dee meeshii la degaye laysugu tago. Laakiin seerayaashii caadiga ah, communalka ee dadka ka dhexeeyay, boob badanna wuu ku socdaa, boob siyaada ah ku socda. Boobkaa ku socdaa waxa weeye niman lacag lun baa ka tegaya magaaladii, way tegayaan. Nin iska deganoo reer miya ayuunbaa odhanaya anaa leh.
Halkii unbuu tega fadhiisanaya, kiina lacag buu sheegay, hedha wuxuu odhanaya lacag baa meesha aanu kala siisanay, wasaaraddii beeraha ayaa ii siisay sharci, wasaaraddii beeraha odhanaysa. Haddana halkaas baa jiq laysku noqonaya. Annagu laakiin cidnaba uma joojino, wasaarad cid u joojisa maaha. Wixii geedkaa iyo sharcigaasi uuna farayo ayaanu samaynayna. Halkaa markaad ka gudubta, taa waanu ilaalinaa. Waxa kale weeyaan seerayaashaasi dee xidhxidhkeedii, biyaheedii, biyo qabashadii, watershed managementkii baa gelaya. Biyihii in loo xidhaa la doonayaa. Marka aad biyaha u xidho, dee at least dhulka wixii nabaadkii baa soo noqonaya. Dadkeenuna iminka waa markaad eegto dee galbeedka waa beeraley, waa xoolo dhaqato, waa agro pastoral. Markaad xagga u eegtana waa pastoral, except meelo waa dhuldaaqsimeed oo waa dad dee xoolo leeya. Marka waxaad arkaysaa pockets ama meelo dee beera ku habboon, dee imika Xaaxi oo kale iyo meelahan, maxaa la yidhaahaa, beer oo kale iyo Sanaag oo kale, meelihii beeraha ku habboona. Laakiin waxay u waa daaqsin. Xoolahana dee sanad walba waynagan dhoofina. Marka xooga waxaanu saaraa mar haddaanu dhirtiya daaqinahay inaanayna seegin oo aanu gacanteeda dhulku ka bixin oo intaa aanu dhulka xoog u ilaalino. Waxa kale markaa aanu samaynay, maxaad ku bedeli kartaa dhuxusha? Dhuxusha maxaad ku bedelaysaa? Waxaad ku bedelaysaa dee waa inaad keentaa waxaad dhuxusha ku bedesho oo qof walba dee wuxuu tahlaayo ama u iibsan karaayo aad samayso. Marka taasina waxay noqotay inaanu ka dowlad ahaan ay dhaafto, cashuur dhaaf loo sameeyo wax allaaliya waxa soo dega ee ku shaqa leh alternative energy-ga amba bedelka tamarta bedelaysa. Wax allaaliya waxaasoo dhan waa free of charge. Halkaa markuu ka soo dego, 2 cashana lama taalo warqadooda, markiiba waanu diraa, way soo la soo degaan. Marka la keeno cashuur dhaafkeediiyo waxeediiyo hawlaheedi, waxaanaanu ku xukunay 6 bilood inay keenaan, because hadday kala go'do marbaa dee baraf badan imanaya dee Yurub iyo dhulkii maaragtay. Intan imka inkastoo intii Ukraine iyo dagaaladii ay saamaysay, haddana waxaanu gacanta ku haynaa price-kii inaanay kor u qaadi karin anagoon ogeyn oo dadka kor u qaadi karin, dukaanku intuu ka qaadanayo ku qaadanayo, qofka shicibka intuu ku qaadanayo. Markii hore 30 bay ahayd doolar, 15 baanu keennay, half price. Haddana because of dee dagaaladan iyo waxa socda, imika waxay maraysaa 20. 20-gaasay noogu xidhan tahay maanta shirkadaha. Shirkad kastaana calaamad bay leedahay, taasaanu ku dabagelaynaa. Taasaa haanteeda iyo securityga iyo safetygeeda lagu dabagelaya. Haantaa inaanay shirkadna shirkadda kale haantooda qaadan waa ka mamnuuc, way wada ogyihiin. Shirkadta kale qaadan kartaa haanteeda ma jirto. Mid walba waxaa la ogyahay waxeeda ay soo dejisatay ilaa valveska ay keento iyo waa la ogyahay. Kuwaasina markaa kuwa halkaasaanu socnay. Markii aanu banownay 2015-kii, 16-kii, 800 oo metric ton baa la keenay ayaa yaalay, 800 oo keliya. Maantana 16,000 oo metric ton bay maraysa. Garaafka intaa leeg bay socotay, dadkii bay qaadanaya, lagu wacyigelinaya qaata. Gergalayaal baa iyaguna jira, iyaguna aano qaarna dee shicibku sameeyaan halkeena, qaarna laga keeno Kenya oo iyaguna beekhaamiya dhuxusha, kuwa qudhooda iyagana wadanka way yaalaan. Halkaa marka aad dee kasii gudubto, waxaanu sii qabanaynaa ee kale waxa weeyaanuun haddii Alla kuu roon yahay inaanu dee shirar lala wada galo cid kastaba, ilaa barasaab, ilaa mayor, ilaa authority-ga meeshaa jooga. Waa inay ka warhayaan wasaaradda deegaanku iyo shuruucdeeda iyo waxeeda. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waynala wada shaqeeyaan. Hadday meel tahay runtii waynala shaqeeyaan, ilaa Sanaag ka jooga ilaa Salalo kaa shalay joogay waynala wada shaqeeyaan. Barasaabadu waynala shaqeeyaan. Maanta tiimbara u dambeeyo, daraad baan wada joognay, kii waxaan wada joognay Maroodi Jeex oo tiimbara ahaa, waxaan wada joognay Gabiley, waxaan wada joognay labada gobol iyo districtyadoodii hoos imanayay oo aan duurjoogta ka wada hadlaynay eriyadooda iyo sidii aanu maaragtay aynugala shaqayn lahaayeen. Marka halkaa waxa weeye inta badan xaalufka iyo dhiraynta waxaanu leenahay ilaa maa 15 nursery. Anigu saddex nursery baan ugu yimi, afar baan ugu yimi. Maantana waxay marayaan 15 nurseryada. Markaad ka Hargeysa ka bilowda ilaa saasoo dhan, intaasoo nursery baa jira. Mid walba dhir buu soo saara. Qaar waa kuwii hore, qaar waa kuwa dhexe, qaar waa qaar cusub oo imanka aan u samaynay shabagii, soo xidhistii, dayrkii, barkadihii, wixii oo dhan. Gabiley baa ka mida, Sheekh baa imaka ka mida, waxaa kamid saas oo kale nurseryada iyadana sanadkan ku jiray. Imsa koley waxaa sheegi doona xaajiga nurseryada Iyaguna oo staffida, inkastoon staffkooda ku filayn, haddana de way wax soo saarkooda mid walba gobol kastaaba inuu isku filaado oo isagu dhirtiisa la soo baxo oo uu siiyo oo dowladaha hoose siiyo, ciddii u baahata siiyo, shicibka siiyo. Waanu ku dadaalay. Markaa imika inta cusubi kolley afar ama four way yihiin. Waxaa cusub imika Oodweyne, waxaa cusub Saraar, waxaa cusub Gabiiley, waxaa cusub dhulka waa ka wada cusubee imika ayagana diirka loo xidhay, biyaha loo sameeyey, shirka loo sameeyey, kuwaasaa wada brand new iyaguna imika oo iyaga loo dhameeyey haddii Alla kuu roon yahay. Nurseryada marka aad dee ka tagto iyo dhirtii iyo at least dee intaasoo milyan baanu soo saarnaa, intaasoo kun, 700,000, 600,000, saasaa everyday loo qaadanaya. Survival rateku ma siday u noolaadaan iyo dabagalkoodu aad bay difficult u tahay, because waxa weye qofku uu kaa qaadaya, xaafad buu geynayaa, de gurigii markuu geeyo geedkii inuu baxo unbaad ilaashanaysaa, ad oranaysaa geedkii lagu siiyey. Iskuullada iyo masaajidyada iyo dhulkaas kuwa ugu wanaagsan ay ka baxaan maaragtay. Laakiin marka tuulooyinka ay tahay waxaanu siinaa waa maaragtay authority-ga ama dadka halkaa jooga, madaxda ayaanu siinaa. Sanadkiina mar baanu qaybinaa, 15-ka Abriil baanu qaybinaa. Wuu socdaa, bishaasoo dhan buu socdaa haddii waa la kuu roon yahay oo la siinaya. Baabuurta ciddii la timaado waanu raraa. Annagu meelaha misleena waa gaarsiin kartaa, ama ha ahaato IDP-yada. Inta badan waxaan nidhaahnaa kaale qaata, haddii kalena dowladaha hoose u qaada. Halkaa haddii laga sii gudbo oo duurjoogtii baa loo geliyaa, iyaduna dee ayadana wax kale ah oo dee duurjoogtii dalka oo koono kastaba kamaradaha noo xidhan. Maanta waxaan u malaynayaa kamaradaha noo xidhmi doono insha Allah sanadkan kolley ilaa 300 oo kamaro way noqonayaan, camera traps oonu eegayno gobol kastaa muxuu leeyahay khayraad. Ilaan dadku khayraad uma yaqaanaan duurjoogta, laakiin khayraad adduunyadu dee ay ku faanto oo tirsato. Gobol kasta maxaa khayraad uu leeyahay marka la eego noocyada kala duwan, maxaa dhintay oo nimanka inoo joogay, maxaa sii dabar go'aya, maxaa batay ee wixii celin lahaa meesha ka baxay, maxaa marka studieskaas oo kale ilaa dibiqalooca, ilaa haddaan ku yidhaahdo dee maxaa ugu weyn, waxa ugu weyn dee shabeelka, libaaxa, wax ilaa dabaqalooca, ilaa beetleka. Maxaa beetleka Soomaaliga ugu weyn? Kuwan leyrka, kuwan yaryar ku wareega leyrka ee xaydweynta, ilaa ka maaragtay kan yare la yidhaahdo isaguna roobka soo raaca. Ha, waxaasoo dhan waa register. Maxay yihiin? Maxaad leedihiin? Maxay yaa waxaa nagala shaqeeya kaasna jaamacado. Jaamacadda waxaa nagala shaqeysa Camuud, waxaa nagala shaqeysa Jaamacadda Hargeysa, Charles University oo ku taala Czech Republic ayaa nagala shaqeeya kuwa markaa, iyo South Africa iyo Mareykanka oo iyaduna jaamacada. Kuwaas waxay eegaan Somaliland maxay kheyraad haysataa xagga qaarna markaa xamaaratada. Markaad tiraahdo mid waa xamaarato, midna waa dee kaa libaaxa iyo waxaas, mid waa kaa yaryaree dibqalooca iyo kuwa habeenkii soo baxa iyaguna, oo iyaguna habeenkii maxaa socda, kuwa habeenkii soo baxa gaara bidhaanka maxayga kuwa. Waxaan ku yidhi haddaad gasho mashruuca aad eegto, waa mashaariicda Somaliland ku cusub. Runtii imikana aanu doonaya dadka ka dhaadhicino si tourism loo helo hagaagsan oo wasaaradda maaragtay tourismka ama dalxiisku aanu iskaga xidhanno maxay Somaliland khayraad leeda dadka tusi karta, meelaha aad tusi karto ee ka mid a yihiin de meelaha waaweyn aynu leenahay la geyn kara dadka ee dalxiisku. Maxay inaanu maaragtay waxaa raaca markaa exposure visits, inaanu dibad u baxno South Africa, Namibia, Kenya, Uganda, Tanzania, maxaa lagu yidhaahdaa, Ethiopia, meel walba wixii ay nagu dhaamaan xagga xayawaanka waa la tegay. Tiimanku way tagaan. Markaan tagno anagoo keliya, marra baarlamankaana raaca oo waa tii baarlamanku tii na raacay Namibia noo raacay. Mar waxaana raacaa hadduu Alla ku reey maxkamadaha, waxaana raaca boliiska, waxaana raacaa dembi baadhayaasha, si ay Uganda oo kale dembiyada lasoo qabtay u fadhiistaan, la baadhaan, la eegaan. Waxa marka exposure visits badan baa iyaguna maaragtay aan u baxnaa. Marka seerakaymeedka sideedda ah waxaa hirgalay marka Geedeeble, Debis markaanu gacanta ku haynaa, aanu maxashii furniturekeedii hawlaheeda anagoo imika wadnaa. Tii maalintii dhoota la galay, marka shalay baa la lahaa alaabtii ha loo qaado oo hala goglo, guest housekoodii hala goglo. Waxaan u malaynayaa imika Debis alaabteedu waa haysaan.
Way taalayana in loo raro oo alaabtooda iyadana la geeyo, way tahay guest houseka yar la goglo. Markaad saa usii socoto ilaa Daalo, Calmadow uun baanaanu gaari karin. Sideedda Calmadow uun baanaanu gaari karin, laakiin toddobadii kaleba Wagar baa ku jirta, waxaa ku jirta Libaaxley oo iyaduna imka seeraheedii la xidhay oo si fiican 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 ay uga shaqeeyeen madaxda halkaa joogta, si wanaagsan u wada shaqeeyeen oo ay si wanaagsan u wada xidheen oo xidhan tahay oo birtii la soo celinayo, daaqii la soo celinayo haddii Alla kuu roo yahay. Marka dee hawshu ma yara, waa day to day activity, laakiin waxa noogu darani waxa weynu waa dhulboobka. Waxa ugu weyn Somaliland taagan waxa weyn dhulboobka aan la aqoonsanayn dowladdu inay horta dhulka leedahay. Marka ugu horeysa in dowlad ahaan ay dambaabto, la dambaabo dan maxaa kugu xiga? Waxa weeyaan sidee u kala habboonaayeen, halkan maxay ku habboon tahay, halkaasi maxay ku habboon tahay, taa kale maxay ku habboon tahay. Waxaanu la shaqeynaa wasaaradaha ugu badan, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda mineralka ama macdanta, oo iyaduna nala socodsiisa halkii marba la tegayo oo halkaa waxaasaa laga qodaya, halkaa waxaasaa jira, halkaa waxaase aanu soo saaray xeer ah la yidhaahdo environmental impact assessment ayaanu soo saaray. Kaasaa waa guideline. Guidelineka waanu qaybinay, idinkana waanu wax laga samaynaya, wayna sideedii ku soo celisaa markaad dhamaysato. Iminka Sanaagoo kale 10 meelood bay ayaa laga qodaa, haddana dee wax ay sideedii ku la celiyaan dee wuu ogyahay xildhibaanku, xildhibaan waad ka hor haysaa ma jirto. Laakiin annagu waajibkayga waxa weeyaan meel hagaagsan baa timi, waad qodatay, macdan baad kala baxday, wixii aad uga baahnayd waad ka fushatay, dee sideedii ku soo celi, ciiddii ku celi, nabaadkii ha lagu beero oo dhirtii ha lagu beero.
Sideed baa seera kaymeed ah, 44na waxa weeye seera xilliyeed. Dalka oo dhan bay ku firirsan yihiin seerayaasha. Ujeeddada laga leeyahay marka hore oo su-aashaa qusaysaa waxa weeye, horta waxaanu gacanta xidhan iminka oo shaqadeedii la qabtay oo si joogtaa iminka u shaqeeya seera xilliyeedka marka aan soo qaado saddex xabo, 44ta xabo. Waxaa kale oo saddexdaa xabo waxaa bixisa wasaaradda maaliyadda ayaa lacagtooda bixisa, lagu xidho ee lagaga shaqeeyo ay ka soo baxdaa. Seera kaymeedkana waxaa xidhan afar, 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 shan baa xidhan marka lagu daro Debis oo iyaduna mashruuc gaaray ka furo oo wildlifeka loogu talagalay. Waxa weeye Libaaxley, Geedeeble, Gacan Libaax iyo Wagar. Debis gaar baa iyadana waa runtii mashruuc gaarabaa isna ka baxo, waa gaar isaguna, waa shan marka la isku daro. Ujeeddada laga leeyahay seera daaqsimeedyadaasi in la xidho waxa weeye, dalkeena sidaa ogtiin ima climate change baa jira, abaaraa soo noqnoqda, xoolole baynu nahay, noloshoona oo dhan waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Xoolaheennu markastoo abaari timaado waxay u madhaan calaf la'aan. In calafka dib loo soo cesho oo xilliyada abaarta ay helaan dhul ay ku baxsadaan xooluhu ayaa iminka seerayaashan aynu doonaa dib inaynu ugu soo celinno. Waxtarkoodana ujeeddada laga leeyahay ugu muhiimsanna waa taa, in xooluhu xilliga abaarta ama adag ay helaan calaf ku filan. Qodobka ugu muhiimsana waa kaa.
Dabcan waxaynu isugu nimi maanta bal haddaynaynu ka hadallo arrintaa, maxaan ku dhahday, ku saabsan environmentka dalkeenna, taas oo hubaal ah in wanaajinteedu inay dhinac walba ay waddankeenna aada iyo aad u wanaajinayso. Waxaa jirtay oon doonaya inaad weydiiyo bahal bac la yidhaahdo oo, maxaan ku dhahdaayey, aada iyo aad environmentkeenii u qabsatay oo xitaa gaadhay inay xoolihii cunaan, ay dhirtii dee adigu erosion fara badan ay keentay, ilaa baddii ay gaadho, xitaa kalluunkii ku qadeeyey. Marka tallaabooyin fara badan waa qaadeen actually, warshadii xitaa soo saarayey waa joojiseen, laakiin bahashi weli sideedii bay u socotaa. Arrintaa iyada ah, maxaan ku dhahdaye, ilaa iminka ma siduu hore ku joojiseen mise dagaalkeedii waa ku jirtaan? Waa maxay waxyaabaha keenaya in ay baashi noqoto bahal istaagi weyda?
Timena waa la siiyey, wixii badda ku soo jiray iyo wixii beriga yaalayba inay waqtigaa lagu dhameeyo time baa la siiyey. Warshadihiina saasaa lagu, xataa qaar cusub oo brand new oo markaa uu la furay baanu xidhnay oo la xidhay, inkastoo dowladdu dee tacawud wax loo celiyo, wax lagu sheegaba. Bahashii dagaalkii horta sidii baanu kula jiraa.
Sidaasaa loo gubayaa, laakiin maxay kuugu taalla? Xuduud dheera waad leedahay oo xuduuddaasay kasoo gelaysa magaaladiina, magaalooyinkiina way taallaa. Haddaba shaqada waa la kala leeyahay. Annagu waxaanu nahay dee dowladdii dhexaanu nahay ayaanu nahay. Dowladda dhexe markaa tahayna, adigu waxaad soo dejinaysaa shuruucdii, ruleski, regulationski, wixii waxaase dee hoos imanaya dowladihii hoose. Dowladihii hoose iyagaa bakhaaradii u dhuundaloola, dukaanadii u dhuundaloola, ka qaadanaya cashuurtii maalin maalin walba. Dee day to day activitygooda ayay tahay inay bulshadii la shaqeeyaan, ama ganacsi ha ahaato ama horumar kaleba ha ahaatee. Halkaa waxa ku jira oo runtii ku jira, markaad eegto gobolladoo dhan waa the same. Waxaa ku jira halkaasi gap weyn baa ku jira. Gapkaasi muxuu yahay? Annaga haddii nala siin lahaa oo la odhan lahaa wasaaradda deegaanka ay shaqo ka dhigta, wallaahi inaan islaani ku qaadateen xabad baca suuqa tamaraysa. Ilaan waa demand and supply. Demandkaanu anugu ka bilaabi lahayn, supplygaba kama bilaabeen. Demandka waxa weeyaan dadka doonaya ee ka ganacsanaya, ku shubanaya, iyadaan horta ku qaban lahay. Qofkay ku iibinaya, ku shubaya iyo qofka siisita, halkaasaan demandkan ka bilaabna. Supplygaa markaa joogsanaya, laakiin supplygii intii demandku jiro oo magaalooyinkii laga doonayo oo qof walba uu ku sito, dee horta taasi waa taa. Wixii lagu bedeli lahaa ayaa haddaba yimi oo dood iyana ah kale: maxaa lagu bedelaya? Haddaad iga joojisay, maxaan ku qaadanaya? Waxaanu leenahay 1000 wax oo organic ah oo hagaagsan ayaa jira. Sababtuna horta iyada bacda markaad eegta waxay ka samaysantahay materialka de waynu ogno, kansar baa laga qaaday waxaan lagu shubay. Weliba prostate cancerka ugu badan waa iyadaa keenta. Waxaan aad arkaysa dumarkiina laleeyahay kansar baa ku dhacay, waa iyada horta, waa bacda. Marka weliba wax kulul lagu shubayo, waxa lagu daboolayo ee lagu soo daboolaba bacdaasi ma laysugu teg, xildhibaan? Been ma aha. Ma laysugu tago qaran ahaan, dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo intiinii kale nala caawise, mise inay joogsanayso? Ma joogsanayso intaanu sidaa aynu nahay.
Meelo kudaafad xashiish ah oo la geeyo, maxaan ku dhahdaye, xashiishka haddaad tusaalaha kaaga soo qaato dee Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, berigeeda waata la geeyo. Waxaad moodaa in dhismayaasha dhinac walba ay u dhaafeen oo dabadeedna meeshaas ay ka timaada, maxaan ku dhahdaa, duruufo fara badan oo adag. Arrintaa iyada ah maxaa idinka meel yaalla, sacaadat alwasiir? Haddii iyo ma la xidhiidhan se, maxaan ku dhahdaa, cidda laftoodu de ku lahaa qayb, ama ha ahaato, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, ha ahaato qoladan dee reer miyiga, waaba tan laydinka jara ee xoolahoodu daaqayeen. Arrintaa iyada ah, maxaan ku way soo kordhaysaa, maxaa idinka meel yaalla, sacaadat alwasiir?
Runtii 12 district ayaanu imika u qabanay tababaro oo ka kala socdaa gobolada ayaanu u qabanay. 12-ka district intaasoo training isku xiga ayaa la wada siiyey, wasaaraddu siisay. Waxaanaanu nagala shaqaynay JPLG-ga ayaa nagala shaqaynayay, mashruuca JPLG-ga ayaa nagala shaqaynayay. Waxaanu samaynay imika anagu aanu samaynay urban environment policygii. Af Soomaali Englishka uu dhammaaday, Soomaaliya imika loo bedelaya, imika tarjumaada ku jira Soomaaliga baa loo tarjumaya. Hadduu Alla ku roy, policygaana waa insha Allah waa la ansixin doonaa. Dowladaha hoose xidhiidh waanu leenahay, laakiin iyaga qudhoodaa dee hawshu ka farabadatay. Marka meanskaaga ama aan labadu isdaboolayn, wixii dhulka kuu yaalay iyo waxaad haysay isdabooleynin, gap baa ka soo baxaya fara badan. Marka inagu dhulkaa aad sheegaysaa qashinka xooggaanu saaray. Ilaahay khayr ha siiyo. Horta dee Hargeysa watan maalinba xaafad nadaafadeeda jirto ee la nadiifinaya, wax qaadistii iyo sidii loo qaadayay iyo daboolista xitaa baabuurta iyo waxaasoo dhan waa lagu soo kordhiyey. Laakiin halkii lagu shubayey in iyaga qudhooda la bedelo oo dee meelihii lagu shubayey la bedelo, ayagana waxay ugu jirtaa imanka qorshahay ugu jirtaa. Halkaa in badan baanu ka hadalnay Naasa Hablood ee dhiiggii waxaa lagu la geynayo, nadaafadda xataa dee kawaanka aad aragtay waanu ka hadalnay oo kama hadali'in. Waanu meeshaa in la bedelo waa qasab oo in la bedelo wax badanna waa laga soo saari lahaa. Waxaad arkaysa ee maanta inagu qashinka u naqaana waa resources, oo maanta haddii xoolaheena waxaa uuska iyo agdhiiga fertilizer buu noqonaya. Waxaa laga soo saari karaya gaastii oo gaas baa laga soo saaray. Maalin dhow intaan u sheegaya waxaan ku lahaa bal dad noo yimi, dee dad doonayay bal ra'yi inaanu ku kordhino. Waxaanu nidhi waxyaabaha bannaan ee aad ka shaqayn kartaan waa recyclingka. Waxa weeyaan Kuwa sidii looga samayn lahaa biogas iyo loo hagaajin lahaa. Marka annaga qudhayadu waanu wadnaa, haa, waanu wadnaa. Dowladaha hoosena dee way shaqadoodaba weeye.
Waxyaabahan ama ha ahaadeen deenkasta warshadeenuba aanay fara badnayn, laakiin gawaadhideennii iyo dariiqyadeennii iyo boodhka waana fahmi karaayo, maxaan ku rahdaa, dee imkaaniyaadkeena ayaa halkaas gaadhay. Laakiin maxaa idinka meel yaallaa sare u qaadidda, yaraynta, maxaan ku dhahdaa, environmental pollutionka, inay cimilada inaga xumaato, oo maalin walba waad arkaysaa in darajadii xaraaraddu sare u kacayso oo, maxaan ku dhahdaa, kulaylkii sii kordhiyo oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo socoto, maxaan ku dhahdaa, abaartii iyo dhirxumaantii? Waxaasina ay wada keenayaan, maxaan ku dhahdaa, environmentka inaga xumaaday. Waynu ognahay oo aad baynu la soconnaa xanuunkan kansarka la yidhaahdaa inuu aad iyo aad inoogu soo farabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad hayna siiyo biidni illahi alkariim. Marka, maxaan ku dhahdaye, wasaarad ahaan sidee awood ugu heshaan in aydin u wacyigelisaan cidda ay khusayso, matalan, maxaan ku dhahdaa, carbon dioxide ka faraha, carbon monoxide ka faraha badan ee hawada gelaya ee khalatullah aynu ka taaganahay, saacadul wasiir?
Waxaan isku daynay bal inaan shidaalka soo gala horta dalka ogaan. Ilaa waktigaa aynu soo galay dalka shidaalkii soo gelayay, typekii soo gelayay iyo siduu yahay. Waxaanu isku daynay inaanu eegno baabuurta la soo dejiyey from that time to imika, bal imse gaadhaa soo degay to waqtigaanu daraasadda sameyn. Waxaanu la kaashanaynaa annagaa xataa, wallaahi inantii qabanaysay amuun, wallaahi iyadaa mushahaarkeeda ayay nooli ka dhigatay, mushahaarkeeda ayaa ma hayno lacag, mushaharada iyadii waa laga dhiganaya nooli. Marka inaan 2 sanaanu eegaynay bal sida ay waxaas isu soo bedeleen. Waa run, waa tan imka dee roob asira weeye. Markaad eegtana adduunyadii oo dhan baa ka qaylinaysa. Weliba inagu 3% Afriki kama isticmaasho markaad eegto comparing to wadanada kale iyo waxaynu sii daynaa. Laakiin inagoo wixii waxaa ka hortegi lahaa baynu dhammayn oo geedkiiya waxaalufka kale xaggan kale ayaa ka socday iyo deegaankan kale baaba'ay ayaa dee waxaan ka hortegi lahaa. Annagu ka wasaarad ahaan markaan imika ay xeerka la soo saaray wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka, waanu ku daray oo waxaan xataa markii aanu golaha ay maraysay waanu nidhi ku dara in la eego baabuurta MOT-gii loo sameeyo oo la eego baabuur kastaaba sanad walba MOT-giisa inuu hagaagsan yahay, baabuurka oo la hagaajiyey oona qiiqiisu dee hagaagsan. Laakiin markaad eegto dee wadanka waxay la soo degaan wada second hand, waxa wadanka la keenaaba waa wada second hand. Ka ugu cusub Leyla Calawi lagu leeyahay waa 94 ayuu ha kii wuxuu sii daynaya aad arkaysaa lagu leeyahay wuu cusub iyo Leyla Calawi shil uu soo degay, wuxuu soo degay 94 weeyaane, 1994 gaarigii la soo dejiyey wuxuu sii daynayaan. Marka waa aragteen basaska, waa aragteen wax walba waa aragteen. Waxaasi haddana waxaan ku offset garaynayaa waa dhirta, waa iyadoo laynoo ilaaliyo deegaanka iyo dhirta ayaad ku offset garayn karaysa.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, 2022-kii kulankii ugu horreeyey aanu qaadanay waxaan ka wadanaa arrintii gaasta dabiiciga ama gaasta cuntada lagu karsado. Gaas fara badan oo markaa timi oo dekadda Berbera timi baad cashuur dhaaf usii dayseen fara badan. Isla sanadka gaastii 22 bay tagtay, 20 bay tagtay, 18 bay ka tagtay, 20 bay tagtay. Ha, maxaa idinkoo intaasoo dhan cashuur dhaaf u sameeyey oo aad dadkii aad maaragtay u jebiseen oo aad cashuur dhaaf ku siiseen, haddana mar keliya ay u kacday oo ay qiimaha u tagtay? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad iyana waxa weeyaan, geerashada magaalada ku yaalla waxay magaalada dhexdeeda kusii daayeen oil aad u fara badan. Magaalada meeshaad qabto waxaad arkaysaa saliid fara badan. Markii ugu dambeysay inaad golayaasha deegaanka Hargeysa oo kale, magaalooyinka aad maayarada la hadasheen oo aad arrintaa xoog saaraysaan baynu isku ogeyn. Halkaa maxaa idinka qabsamay iyaguna? Labadaas su-aalood oo keliya baan insha Allah dilaa.
16kii, 15 16kii waxay $30 bay ahayd, 25 baanu keennay because waxaanu intaa la soconaa dhaqdhaqaaqa Aramco. Waa tan dee Sacuudi Arabia, waa tan regulate garaysa inta badan Aramco laga eego. Marka waxaanu arkaynay inay gaastu jaban tahay, 25, 20, 15 baanu keennay. 15 kaasaanu nidhi ayaa ku iibinaysaa. 15kii baa 2 sannadood iyo something lagu iibinaya. Gaastii baa kacday winterkii, 2 sano dabadeed mise saddex, gaastii baa kacday winterkii. Marka Yurub markay ka kacdaba dee bahashina way kacaysaa, iyana way kacaysaa. Halkaasaanu dabatana 18 Gaadhsiino 18-kii muddaanu ku haynay. Haddana dagaalkii Ukraine iyo Russia dhacay, bahashiiba haddana kacdo. Iyagu waxay soo qabteen 22. Waanu ka diidnay. Intaanu fadhiisanay baan kuna, haddaad 20-ga xabad ku dartaan 18, dukaanka idinka idin jirtaa. Halkay mar dhaweyta qolo soo gasha waxay tidhahdaan competitive bahashaa noqoto. You can't be competitive with such a thing. Dee taweyn ba imika Telesom oo kale, Somgas oo kale, dee dhulkay dhigaysaa si ay ku kala fakhrisiiso, ay uga saarto suuqa. Marka competitionka waxaanu nahay other competitive waxaasi ma jiraan. Bahasha saasaa ku iibinaysaan, loogadaaduna waa taa, intaasaana dhaafayna regulationskeedii u xalaaliya. Wixii kale ee ay wadatay accessories na idinkaa ka mas-uula. Mid walba waqta ugu wanaagsan baad keenaysaa, halkaa ma dhaafi karto. Haddaad dacwootaan maaha, haddaad ku fakrigaysaan 20 geeska inaga ugu jaban, Geeska Afrika inaga ugu jaban. Markaad eegto geeska inaga ugu jaban. Maanta dee 30 bay ka maraysaa Xamar iyo Puntland, 30ay gaaraysaa. Gaaskeenuna waa taa aad arkayso. Iminkana waa tan dee ay sameeyeenba in la sameeyo dee kaalmo waaweyn oo markabka kusoo xidho, oo markabka laga shubto, oo marka markabka kusoo xidho aanu baahideennana dee daboolo, wixiina sii dhaafaya transitina ina dhaafaan. Laakiin innaga imika sida ay tahay garaafkeedu kor buu u socdaa. Halkaasaan anagu ku haynaa 3 cashana, wallaahi 2 casho inaana warqadu nala oolo. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa tidhi dowladaha hoose waa saliido, waa aafo. Dadkan basaska wata iyo dadkan baabuurta wata waxa ka maqan sense of, maxaynu nahnaa, nationalismka. Qofka maxaa iga galay diibaa socota, maxaa kaa galay iyo maxaa iga galay weli way taaganta. Halkaasuu gaariga kaga sii daynaya, xataa tegi maayo meel hagaagsan uu kaga sii daaye. Markaad ka hajoogto, baleeg basaska yaryar ee halkaa taagan, bal meeshaa eeg halkay kaga sii daynayaan basaskaa yar. Roobbaa ku daaya, biyaha qaadaya, dooxu qaadaya, baday ku dhacaysa. Biyo ceelashaad aragtay oo dhan baa reeruu ka cabayaanoo Hargeysa haaf dhan bay ka cabadee ceelasha oo laga soo dhaamiya. Hargeysa jeexa dhan baa dee ka caba. Waa the same. Mushkiladaha ina haystaa waa kuwaasoo miidhan. Dowladaha hoosena inay ku baraarugsanaadaan, wasaaraduna ku dabagasho, annaguna ila waa shaqadayadii oo wada shaqayn baa wasaaradaha dowladda naga dhexeeye, inay iyaguna xataa ciddii qaadaysa ee dhoofinaysa ee le anaguna ama Yaman baan geynaynaa ama Kuuriyaan geynayna, la uruuriyo oo la recycling baa lagu sameeya. Waa meelaha furan ee recyclingka u furan ayay ka mid tahay taas oo kale. Dee in lagu la eego ayay iyaduna u baahan tahay, laakiin annagu ya dee guddiga waxa weeyaan imika way maqlayaan maantaba inaan dowladii ka hadlayno. Way arkayaan in ciddii khuseynaysa oo dhan laga hadlayo. Anigu waa markii ugu horreysaan idiin imi. Marka anagu saraaxad baanu ku hadlaynaa. Waxa weeyaan ciddii wax naga dhexeeya inaanu si wanaagsan u wada shaqayno, qof kastaaba intiisa ka soo baxo ayay tahay, laakiin oga
Environmental impact assessment report maad ka diyaarsan?
Ha.
Shirkadan weyn ee shidaalka imika inoo baadhaysa reportkaa mana la wadaagi kartaa?
Iyagu waxay bay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin mudday soo socdeen waxani oo ama shida haa way leeyihiin. Iyagaaba markii ugu horreysay keenaybaa dad Kenyaana marka Xuseen joogay, Xuseen, markii Xuseen Ducaale, waxay keeneen shirkadan oo ay impactkeedii iyo mitigationkiiba sidii loo hagaajin lahaaba ku dartay, ha, wixii oo dhan. Laakiin mar walba in lasoo eego oo dee la khasaaray geysanayaan. Faa'iida waad helaysaa, laakiin dee deegaankii khasaaray ku keeni Ina la ogaado way jirtaa taasi oo
Dee haddana la ogaado. Inoo raadi reportkaas anaguna aanu idinla
waa mid weyn oo weliba ay iyagu sameeyeen, weliba tan imika cusub ee xaggani, ee shirkadda xaggani oo waa la tegey oo la tegey.
Laba qodob baan in yar ka soo jeedin lahaa. Marka ugu horeysa, caqabadaha ugu waaweyn ee aan haysta ka wasaarad ahaan waxaa ka mid ah, way badan yihiin caqabaduhu, waxaa ka mid ah number one, waxaanu nahay miisaaniyad wasaaradda ugu shaqada badan ee dalka oo dhan. Min koone ilaa koone geedka ku yaalla waxaa laga rabaa inaad ilaaliso. Waxaanu nahay wasaaradda ugu miisaaniyadda yarna wasaaradaha kuwa ugu yar baanu ku jiraa, yaanu ku jiraa. Caqabadaha ugu weyn waxa weeye, imanka shalay waxaan ka yimi Baligubadle, 50% waa oodan yihin oodaa. Markaan isnahana u gudbi ama bilayskii ama annagii tiimkii wuxuu u baahanayaa de budget. Budgetkaasi wasaaradda uguma jiro. In yaroo xaalifkaaba ku jirta, intaana 13-ka gobol ee dalkaa loo qaybiyaa. Awarenesska dhuxusha oo keliya kama soo haro. Bal waxaa iska doydaan miisaaniyaddu marka ay idin soo marto inaad xil iska saartaan oo meelaha ay ku badan tahay ee shaqadeennuna ku yar tahay siday u kala muhiimsan tahay inaa halkaa wax isku Inaa wax isku balance garaysaan. Xeerarka marka aad samaynaysaan, waxaa laga yaabaa wasaarad waliba xeerar bay idiin soo gudbisaa. Wixii soo gelaya ee deegaankaas oo kale ku saabsan inaad la tashi nagala samaysaan oo runtii oo aa idinka laftiinu friend noqotaan oo nagu wargelisaan oo tihahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa nagu wargelisaan, iyadana aad baan u codsanaynaa.
Waa tahay, aad buu daawadayaal u mahadsan yahay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, oo qeyb ka ahaa kulan wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay la qaadatay guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay kaga xog warramayeen shaqada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay qaranka u hayso, iyagoo halkaas kaga jawaabay su-aalo la weydiiyey. Barnaamijkeena intaas baa toddobaadkan kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu barnaamijka nigiya dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo soo saaray soona jeedinayey barnaamijkooda ku dhaafaya. Nabadgelyo.